Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo markab Ingiriiska laga leeyahay ku dejiyey Badda Cas kadib markii ay gantaal xooggan badda kaga dhufteen. Somaliland oo kaalinta koowaad ka noqotay qiimaynta xorriyadda caalamka ee 2024 ee wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo markii ugu horreysay diyaarad gargaar ah u diray Qasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markab laga leeyahay Ingiriiska ku dejiyey Badda Cas kadib markii ay gantaal xoog badan ku dhufteen. Markabkani oo ahaa xamuul ayaa degay 2 toddobaad kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen gacanka Cadan. Xukuumadda dalka Yemen ayaa sheegtay markabkani oo lagu magacaabaya Rubymar uu ka gudbay oo uu biyo ka qaatay maalmo ka hor inta aanu degin. Waa markabkii ugu horreeyey ee fallaagada Iiraan taageerta ay ku dejiyaan badda dalka Yemen tan iyo markii ay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Markabkan ayaa lagu soo warramayaa in ay wateen koox bacarimiyaal iyo khuburo iskugu jirta, waxaana laga cabsi qabaa in ay markabkan kimikooyin la bacarimiye ay ku jireen gudihiisa, taasi oo khatar ku ah masiibana ku noqon karta biyaha badda. Rubymar waxa uu ku sugnaa gacanka Cadmeed meel u dhow Baabalmandab, ayaa lagu yidhi. Maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas ayaa marar badan waxaa lagu weeraray gantaalada lidka maraakiibta, gantaalada balaastigada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana hadda soo ifbaxaya khatar hor leh oo biyaha hoostooda ah. Tani waa sida laga soo xigtay macadka ciidamada badda ee Maraykanka. 18-kii Februari, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda ee ku sugan Badda Cas ay burburiyeen markab aan cidina wadin oo marayay biyaha Xuutiyiinta ay maamulaan ee Yemen. Maalmo yar ka hor, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan falkii ciidamada badda ee Maraykanka ay ku qabteen hub ka yimid Iiraan una socday Xuutiyiinta Yemen bishii Janawari ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shixnad ka kooban gantaalada ridada dhexe, walxaha qarxa, qaybo ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta quusta ee aan cidina wadin, qalabka isgaadhsiinta, gantaalada hagaya taangiyada iyo qaybo kale oo saanad ciidan ah. Kadib waxaa soo baxaya ku dhawaaqista Xuutiyiinta markii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdilmaalik al Xuuti uu sheegay Khamiistii toddobaadkii hore in ciidamadoodu ay haystaan hubka mara badda hoosteeda si ay ugu taageeraan Falastiin. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa khudbadda al Xuuti oo laga sii daayay telefishinka ayaa yidhi: "Waxaan ku soo kordhinay iskoorimaadka ka socda Badda Cas hubka mara badda hoosteeda, waana hub uu cadowgu ka walwalsan yahay." Xuutiyiinta ayaa haysta gantaalada kala duwan oo ka hortaga maraakiibta, kuwaas oo gaadhaya masaafo dhan 40 ilaa 300 oo kilomitir oo ay ku jiraan gantaalada Siyaad iyo Zaajil. Gantaalada ridada dheer ee kooxda ayaa sidoo kale ay ku dhufan karaan bartilmaameedyo ilaa 800 oo kilomitir u jirta, sida ay sheegtay hay-adda The Think Tank. Gantaaladaas oo ay xustay in ay garaaci karaan masaafooyin fogfog. Noocyada gantaalada ridada dheer iyo kuwa maraakiibta ayaa aad looga cabsi badan yahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta, sida warbaahinta uu sheegay taariikhyahanka badda Sal Mirkagolia, isagoo intaasi ku daray inay ku xidhaan qumacyo waaweyn oo awood leh. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, ayuu yidhi khabiirkani, way ka tiro badan yihiin sababtoo ah way ka jaban yihiin qiimo ahaan, wayna fududahay in la isku keenkeeno, laakiin sida kale way ka gaabiyaan. Laakiin nooca USV yada ee doomaha laga hago ayaa ah kuwa sida gaarka ah looga walwalsan yahay, sida uu khabiirkan sheegay, kuwaasoo awood u leh in lagu dhufto maraakiibta si khadka looga weeciyo amaba loo quusiyo. Iska horimaadka hadda socda, Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay adeegsaday markab laga hago oo aan cidina saarnayn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa 4-tii Janawari, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Maraykanka, waxayna ku qarxiyeen marinada maraakiibta caalamiga ah. Nasiib wanaag, ma jiraan wax khasaare ah, mana jiraan wax maraakiib ah oo la garaacay, laakiin soo bandhigidda weerar ay fulinayaan doomaha iskood isku wada ee la hago ayaa ah mid walaac leh, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda ee Maraykanka Admiral Brad Cooper, isagoo intaasi ku daray in weerarada la adeegsaday ay ahaayeen kuwo cusub oo awood leh. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa bishii Janawari ee 2017 u adeegsaday USV weerar ay ku qaadeen markabka Sacuudiga ee Almadiina iyo markab kale. Iskuday fashilmay oo La doonayo in lagu weeraro markab shidaal oo kusii jeeday magaalada Cadan ee Yemen bishii Maarj ee 2020-kii, sida ay sheegtay dowladda Sacuudigu. Diyaaradaha milatariga Maraykanku ay leeyihiin ayaa maalnimadii shalay ee Sabtidii hawada Qase ku daadiyey gargaar loogu talagalay shacabka ku go'doonsan Qase, walow ay hay-adaha gargaarku sheegeen in tallaabadani ayna waxba ka bedeli doonin baahida jirta. Waddamo kale oo ay ka mid yihiin Jordan iyo Faransiiska ayaa hore u sameeyey gargaar hawada loogu daadinayo, xilli xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xidhka arrimaha bini'aadanimadu uu sheegay in dad gaadhaya 576 oo qof ay ku sugan yihiin xaalad macaluul ah. Maamulka Maraykanka ee Biden oo uu cadaadiska gudaha iyo dibadda uga imanaya xilli lagu jiro ololaha doorashada Maraykanka ayaa sheegay inay wadaan dadaal lagu gurmanayo shacabka Qasa. Hay-adaha gargaarka ayaa ku cambaareeyey Maraykanka oo ah dalka ugu weyn ee taageero militari, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed siiya Israa'il, uuna ilaa iyo hadda ku baaqin xabad joojin fursad u siin lahayd beesha caalamka inay gargaar baaxad leh geyso marinka Qasa. Somaliland ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeynta caalamiga ah ee xorriyadda 2024 ee wadamada Geeska Afrika. Warbixinta qiimeynta xorriyadda Freedom House Report ee 2024 iyo Somaliland lagu qiimeeyey 43%, iyadoo kaalinta toddobaadna ka gashay dunida Muslimka ah. Sidoo kale qiimeyntan ayaa Somaliland ka dhigtay inay kaalinta koowaad ka gasho dalalka Geeska Afrika, kaalinta labaadna wadamada Carabta, sidoo kalena kaalinta toddobaadna dunida Muslimka ah. Warbixinta sanadkan 2024 ee Freedom House, Somaliland waxa ay lumisay hal dhibic marka loo eego sanadkii hore, 44 ilaa 43. Sidoo kale waa muhiim in bulshadu ogaato inaanay Somaliland keliya lumin hal dhibic sanadkan, balse wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ayaa sidoo kale hoos u dhac ku yimid sanadkan, sida Kanada, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Sweden iyo Norway ayaa sidoo kale la arkay hoos u dhac hal dhibic ah sanadkan 2024. Fallaagadii hubka u qaadatay dowladda Somaliland sanadkii hore 2023 ayaan saameyn ku yeelanin kaalinta qiimeynta caalamiga ah ee dalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareedintan warkan warka kulmi doona. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaaran ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic, oo ka mid a goobaha bixiya adeega caafimaad ee afka iyo ilkaha ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba adigoon isdhimin kala xidhiidh. Wixii faahfaahin intaasi dheer, taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Smart Dental Clinic.